Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalin axad ah, bisha Meyna ay tahay 24, 2020-ka. Waxaan jeclahay ama aan jeclaystay inaan caddeeyo masaa'il dhowr ah, ilaa 8 masalo oo ka dhalatay ciiddii la kala ciiday sanadkan 2020-ka ama dhanka hijiriga 1441-ga. Masaa-ishaas oo runtii su-aalahooda soo noqnoqdeen, dadka qaarkoodna siyaabo kala gedisan ay uga hadleen ama siyaabo kala gedisan ay u fahmeen, inaan caddeeyo ayaan ugu talagalay. Dabcan masaa-ishani sanadkan keliya maahe, mar walba ay soo noqnoqdaan, horeyna way u dhaceen. Tafaasiil siyaada inaan ka bixinno oon faahfaahinno waqti dheer bay u baahan, laakiin si kooban baan jeclay insha allahu tacaala inaan uga hadlo. Marka hore intaanan gelin ka hor dhac ahaan, waxaan dhihi lahaa masaa-isha diinta ku saabsan ee sharciga ku saabsan waxaa laga maarmaan ah ruuxa ka hadlayaay in uu sharciyeeyo oo saleeyo oo ta'siiliyo oo uu u celiyo ama nusuustii ku soo aroortay, hadday qur-aan tahay, hadday sunno tahay, u celiyo kutubtii fiqhiga iyo culimadii fiqhiga iyo culimadii sunnadu say uga hadleen. Qaabkaasaa masaa-isha diinta loo waajahaa, noocay dooni ha noqdeen. Dadku marka waa laba: dadna waa dad caamo ah oo muslimiin ah oo masaa-ishan aan baari karin oon ka salgaari karin, dadna waa dad culimo ah oo wax baari kara, ogaan kara, oo masaa-isha aqoonteedii meeshay ku taallo ka salgaari kara. Ninka dambe oo ka salgaari kara waxaa laga maarmaanaya inuu masaa-isha baadho oo raadiyo oo maxaa ku soo arooray, culimmadu say uga hadleen, maxay ku kala aragti bedelan yihiin, maxay isku waafaqsan yihiin. Bacda baxthi iyo baadhid kadib wixii u soo baxay inuu ka diin dhigto, dadkana u sheego. Dadka kale ee caamada ah ee masaa-isha aan ayagu baadhi karin oon awooddeeda lahayn, iyaga waxaa laga maarmaana masaa-isha diinta guud ahaanba in ay weydiiyaan cidda ay aqoontiisa iyo alle ka cabsigiisa ku kalsoon yihiin oo ahlu dikri iyagu marka ay u arkaan, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kadibna wixii uu u sheego inay ka diin dhigtaan. Inamaa shifaau lciyi su'aal, miduu nabigu aleh sal lla alay wasalam, ruuxa aan wax garanaynin daawadiisu waa su-aasha. Kadibna wixii loo jawaabay inuu qaato, maadaama isagu uusan mas'alada ka salgaari karaynin. Taa waa mid. Waxaa khalad ah dad aan gaadhsiisnayn inay mas'alada saleeyaan, inay sidii culimo oo kale masalada uga hadlaan oo ay booskii dadka ahlulcilmiga oo kaleeto intay fadhiistaan fataawi khaldan inay ummadda siiyaan, waa qalad. Sidaas daraaddeed intaasi horta hordhac baan u leeyahay. Intaa kadib masaa-isha aan doonayna caddeeyo waxa weeye, saan horeyba u sheegay, masaa'il ka dhashay ciidan la kala ciiday, muslimiintu ay kala ciideen. Horeyn waa kala ciidi jireen oo taariikh ahaan way soo jirtay. Masalada hore in doonaya inaan caddeeyo marka waxa weeye bisha dhalashadeeda, ama tan ramadaanka ha noqoto ama tashawaal ha noqoto ama midda xajka ee dilxija ha noqoto, bisha dhalashadeedu maxaa lagu sugaa shareecada marka la yidhahdo iyo diinteenna? Jawaabteedu waxa weeye saddex mid ka mid ah ayay ku sugnaataa. Masaladaana waa masale caanoo la yaqaano weye. Ta koowaaday bisha ku sugnaato waxa weye, ama dariiqa koowaadee bisha lagu sugo, waa in si toosa ruuxu u arko isagu. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yati, nabigu sal alla alay wasalam, aragtida bisha ku sooma, aragtideedana ku afura. Taasi waa dariiq adigaa arkay, xataa keliga haddaad aragto ood hubsato Inaad ku soonto way. Dariiqa labaad, bishii maalinkii la filayey, galabtii la filayey waa la arki waayey, 30 beri baa la dhammaystirayaa. 30kii beri markii la dhammaystirana waa la afurayaa, waa la ciidayaa. Hadday shawaal tahayna oo soon soo galayana waa la soomaya. Iyadana axaadiista nebiga ku caddahay sal alla alay wasalam oo rasuulku wuxuu yidhi bishii hadday idinka qarsoontood arki weydaan tirada 30 dhammaystira. Markaa haddii 30 la dhammaystiro, ama bishii ha la arko ama yaan la arkin, waa la afuri. Hadday bisha dhammaanaysa ay tahay Shacbaanna waa la soomi, bisha dhammaanaysa hadday soon tahayna waa la afuri, maadaama 30 beri ee muxuu ahay bishii la xisaabiyey. Taana waa dariiqa labaad oo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa ku cad, waana masale laysla ogolyahay inta badan culimada. Dariiqa saddexaad oo ay ku sugnaato waxa weeye inay dad arkay soo sheegaan. Dadka arkay baa laba mid ah marka. Dad fara badan oo meelo kala duwan jooga oo aan is arkin oo aan heshiin karin oo aan wax isku waafaqi karin oo meelo kala fogo kala duwan jooga inay soo sheegaan, tiradooduna badan tahay. Middaa waxaa la yidhahdaa waa tawaatur baa la ama istifaada la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weeyaan waa yaqiin. Mar hadday dadku aada u bataan, meelo kala gedisanna ay ka soo sheegaan, waa xaqiiqo yaqiin ah oo aan shakigeli karin. Isla taa waxaa ku jira qodob kalea isagana, dadka arkay ma badna, laakiin bishii Ramadaan inay dhammaatay baa waxaa sheegay laba ruux oo muslimiin oo caadiliin ah. Ayadana jamaahiiri ahlicilmi siday qabaan, laba ruux oo muslimiin ah oo lagu kalsoon yahay hadday sheegaan bishii Shawaal inay arkeen, ayadana waa lagu afurayaa, aragtidoodana waxbaa lagu qaybsanayaa. Waxaa la mid a iyadana sidoo kale bisha Shawaal markay bisha Shacbaan dhammaadkeeda Ramadaanna dhalanayo, hal ruuxoo muslima hadduu sheego, iyadana cala saxiix xadiiska nebiga sida ku sugan, culimo badanna ay qabaan, Ramadaan waa lagu soomayaa, waa marka bisha la soomayo. Laakiin marka laga afurayo waxay u badan yihiin laba ruux iyo ka badan inay soo sheegaan. Almuhim, soo sheegidda bisha haddii lasoo sheego, laba ruux iyo ka badan ay soo sheegaan, ayadana waxa waa dariiqa saddexaad oo bishii waa lagu soomi waana lagu afuraya. Maxaa ku tusaya? Axaadiista nebiga ku caddahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidkaas Abu Malikin Alashjaci xadiid uu warinayo, wuxuu leeyahay Xusein ibnu Xaathirin Ajadali ayaa ii warramay buu leeyahay, amiirka Maka ayaa khudbeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: cahida ilayna rasuululahi sal alla alay wasalam an nansuka liru'ya. Nebigu wuxuuna amroo nagula ballamay inaanu ku cibaadaysannoon ku ciidno aragtida. Fain lam narahu, haddaanan arkin oon arki weyna bishii, wa shahida shaahidaa cadlin, laba ruuxoo muslimiinoo caadilaana cadaalad ku sifaysan oo aan lagu ogeyn wax xumaan ah, laba ruuxoo muslimiinoo caadiliinana ay sheegaan inay arkeen, nasaknaa bishahaadatihima, qiraalka iyagu qireen inay arkeen ayaanu markaa ku cibaadaysanaynaa oo ku afuraynaa oo bisha ku soomaynaa oo ku ciidaynaa. Waa laba ruux. Nebigaa sidaana amray buuri sal alla alay wasalam oo na siiyey dardaarankaana siiyey. Sidoo kale waxaa jira xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyay, waana xadiis saxiix kaa hore. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaal, dadkii baa bishii raarraadiyey inay arkaan bay isku dayeen. Fa akhbartu rasuula llahi sal lay slam annii ra'aytuhu fasaamahu. Markaasaa nebiga waxaan u sheegay bu inaan anugu arkay haddaana Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu nebigu ku soomay aragtidaan u sheegay. Wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Iyadana Abu Daawud iyo keyrkii baa wariyay, waana xadiis saxiix. Marka bisha dhalashadeeda markay Ramadaan dhalanaysay, hal ruux aragtidii buu nebigu sal alla alay wasalam kuna soomay, ummaddana uu ku soomiyey sal alla alay wasalam. Bisha Ramadaan markay dhammaanaysayna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu dadka yidhi ku afura laba ruux oo caadiliin oo muslimiina hadday soo sheegaan ku afura buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Amarkaasuu ummadda siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Masaladaasi horta waa mas'alo oo saddexdaa mid ka mid ah hadday sugnaato sharcan masaladu waa caddahay. Bishii baad aragtay, 30 baad dhammaystirtay intaad arki weyday, dad baa soo sheegay laba ruux u yar yihiin Ramadaan inuu dhammaaday oy arkeen bishii Shawaal. Intaba nusuus cadcad baa ku sugan in lagu afurayo nebigu sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Ma aha sheekh hebel baa yidhi iyo wadaad hebel baa yidhi iyo ma aha, waa nusuus nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Intaa mid ka mid a haddii lagu afuro marka, haddii maalan 29 inta la soomo bishii la arko oo dad soo sheegaan, kadibna lagu afuro, kadibna habeenkii 30-ka ay ahayd bishii la arki waayo, afurkii la afuray ciiddii la ciiday khalad miyaa? 30 baa maalan la dhammaystay, 30kii markii lagu afuray habeenkii ka dambeeyey ee la filahayay bisha in la arkaaba la arki waayey. Waxaan leenahay soonkeenna bilowgiisiibaa khaldanaa. Waa masaa'il aynu ka hadli doonno oo aan soo wadno waay. Ayib, masalada xigta waxay tahay haddii ay soo aroortay macluumaad ah bishii lama arkin, bishii baa la waayey, meeshii la filayey Ramadaan baa la filayay inay dhalato, waa la raadiyey, waa la waayey. Ramadaan habeen maalintii 29-ka ahayd 30-ku soo gelaysay ayaa la raadiyey, waa la waayey. Sidii baa lagu go'aansaday, lagu iclaamiyey, waa lagu soomay. Gadaal baa waxaa ka timid macluumaad sax ah oo sheegaya bishii inay dad arkeen, ama maalinnimadii dambe iyadoo la sooman yahay baa warku yimid, ama isla habeennimadii baa warku soo kordhay. Warkaasi ma la qabsanayaa mise waxaan leenahay maadaama annaga aanu xalay go'aansanay inaan soonnay, warkan dambe dib ka yimid muxuu yahay, wax jira ma aha, mise warka waa la qaadan xat habeennimo ha noqoto maalinimo iyadoo la sooman yahay, xataa haddii uu warku yimaado in bishii dad arkeen waa lagu afuri. Arrintu say tahay? Masaladaasina waa masale la doonaya iyadana inaan caddayno, wareer iyo walaahow ka taagan yahay. Xaqiiqaduna waxa weeye nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii bay ka sugan tahay ayagoo go'aansaday inay soomaan oo sooman in bishii loo soo sheegay in shalay la arkay, kadibna uu yidhi maanta soonka aad sooman tihiin jebiya, maadaama bishii shalay la soo sheegay. Xilliguu nebigu ka noqonaya waa goorma? Waa maalinimo, dadkuna waa sooman yihiin. Xalaynimo bishii la arkayoo macluumadoodu kadib dhacday inay soo gaadho ayaa dib ka soo gaadhay, markaasuu nebigu amray sal alla alay slam in la afuro. Xadiidkaasi waa xadiidka Ribciy ibni Xiraash, wuxuu ka warinayaa rag adeeradii oo saxaabadii nebiga ka mid ah sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay ikhtalafa annaasu fii aakhiri yowmin min Ramadaan, dadkii waxay isku khilaafeen maalinkii ugu dambeeyey bisha Ramadaan bay isku khilaafeen. Faqadima acraabiyaan, laba ninoo reebaadiye abaa yimid, fashahidaa cinda nabiy sal alla alay wasalam, markaasay nebiga agtiisa markhaati fureen. Shahida billaahi la ahallaa alhilaala amsi cashiyatan, nebiga agtiisay markhaati fureen oo ku dhaarteen inay bishii shalay galabnimo iyagu arkeen. Shalay galabnimo goormaa la joogaa? Maalintii dambaa la jooga, waana la soomaya. Fa amara rasuulu lahi sal lay slam annaasa an yuftiruu, markaasuu nebigu dadka amray inay afuraan. Afura buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Labada nin ee warka soo sheegay waa laba nin oo reebaadiye ah, dabcan socoto ah, meel bay ka yimaadeen. Yani waxa weye sidaasuu nebigu dad ku afuriyey sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay dad safaraa nebiga u yimi sal alla alay wasalam oo yidhi annagaa shalay bishii aragnay, kadibna nebiga dadku wuxuu amray inay afuraan. Riwaayo kale waxay ku daraysaa in ay berri subax ay usoo kallahaan salaada ciidda, salaaddii ciidda berri inay usoo kallahaan, maantana afuraan, laanna maanta ay sooman yihiin, maadaama ay dib ka soo aroortay macluumo aan la helay in bishii xalay la arkay, maantoy sooman yihiin. Nebigu wuxuu ka soo qaaday inay ciid tahay, ciidna in la soomo waa xaaraan bilijmaac. Saas daraaddeed buu nebigu maalinimadii afuriyey. Soonkii xalay la qaatay go'aankiisiina nebigu waa ka noqday sal alla alay wasalam, lianna macluumadii hore wax ku dhisay, macluumadaasaa maqnayd. Macluumadii markay soo gaadhayna nebigu sal lla lay slm waa qaatay, dadkana wuxuu amray inay afuraan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isla sidaasoo kale waxay ka sugan tahay khulafadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, Muxuu ahaayey iyadana Abu Daawud iyo keyrkii baa xadiidkaa wariyay. Sidoo kale waxaa sugan sida Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama uu warinayo, wuxuu leeyahay meel la yidhaha Khaaniqiin baan joognay, fa ahlalnaa hilaala Shawaal, yacni nahaaran, bishii Shawaal baan aragnay buu yidhi maalinimo, maalinimo iyagoo soom, iyagoo maalinimo la joogay bishii arkeen. Fa mina man saama wa mina man aftar. Maadaama maalinimo bishii aan aragnay, qaarna way iska soomaneen, soonkoodii way iska wateen, qaarna way afureenoo waxay yidheen war bishii waatane, maalinba ha ahaatee bishii waatane in afuriya, way afureen. Fa ataanaa kitaabu Cumar, marka yani qoraal iyo waraaq ka socoto Cumar ibn Khataab oo khaliifkii muslimiinta abaa noo yimid buu yidhi, oo dhahaya ina alahillata bacduha akbaru min bacdin, biluhu way kala wen yihiin, biluhu marka bishu markay dhalanayso way kala wen yihiin xajmigoodu. Faidaa ra'aytum alhilaala nahaaran, bishii haddaad maalinimo aragtaan, qoraxdii oo dhicinba bishii aad aragtaan oo maalin ay tahay, falaa tuftiruu, ha afurina, soonka ha jebinina, ilaa an yashhada rajulaani annahumaa ahallaahu amsi, ilaa inay laba nin ka markhaati furaan inay shalay markay qoraxdu dhacaysay arkeen mooye. Oo markaa hadday dad yimaadaan dhahaya shalay markay qoraxdu dhacaysay annagaa aragnay bisha, iyaguna markaa maalintaa ay sooman yihiin, Cumar wuxuu leeyahay maalinkaasi marka soonka jebiya, oo labadaa ruuxee yimid ee bisha sheegay inay shalay arkeen soonkiina maanta aada soomantihiin u jebiya. Xadiiskaasina iyo aharkaasina waa ahar isaguna saxiixa, Cabdirasaaq fi lmusanaf, Imaam Abi Shayba sidoo kale musanafka, muxuu ahay Daraqutni, Bayhaqi, aimo fara badan baa warinaya, waana xadiid saxiixo. Bayhaqi iyo sidoo kaleeto muxuu ahaay Xaafid ibn Xajar iyo Imaam Nawawi iyo waxay leeyihiin waa isaguna ahar saxiixa. Ayib, su-aashu waxay tahay marka meeshaa waxaynu fahanay warkan dhahaya ummaddii soom bay ku talagashay oo soom bay go'aansatay oo soom baa loo cilaamiyey, kadib warkan dib ka yimid maxaad ummadda ugu lugoynaysaan? Warkaasi wuxuu khilaafsan yahay hadyigii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam iyo hadyigii saxaabadiisa iyo dhaqankii salafku khilaafsan yahay. Maxaa yeelay bisha macluumadeedu way soo daahi kartaa, dad meel ka yimid baa maalinka dambe iyadoo la sooman yahay sheegi karaa, habeenkii xilli dambey soo dhici kartaa, wakhti horaa la ogaan karaa. U fiirsada wakhtigii nebiga sal lla lay slam, macluumadu waxay imaanaysaa in bishii xalay la arkay, maalintii dambe iyagoo sooma bay u imaanaysaa oy qaadanaya nabigii saxaabadii sal alla lay wasalam. Sidaas daraaddeed ma aha dadku inay hawaraac noqdaanoo sidani ma dhici karta, sidan way dhici kartaa iyo ma ahee, waxani waxyaalo horay u dhaca weeye, shareecaduna ay daaweysay oy meel saartay. Waa qodobkaasina waa masalada xigta ee saddexaad oo macnaheedu uu yahay xilli walba, xataa aaaarta qaarkood waxaa ku soo arooray qoraxdu xataa sii dhici karto galabnimadii la joogo, hadday dad yimaadaan inay shalay bishii arkeen sheegaya oo lagu kalsoonaado, casarkaa kadib soonka waa la jebinaya. Sababtu waxa weye maalinkaa la soomaya waa ciid, macnaha ciidna lama soomi karayo, sidaas wey macnaha. Masalada afraadi waxa weeye oo aan doonaya inaan taabto, kaba soo qaad 30 beri baynu dhammaynay Ramadaan, 30 baynu dhammaynay, waa afuray, ama dad baa caddeeyey inay arkeen oo aan ku afuray, kadib habeenkii xigay baan bishiiba arki weynay. Maxaan samaynaynaa? Ma waxaan leenahay soonkeennii horaa khaldanaa, meeshii bilowgeennii horaa khaldanaa? Ma waxaan leenahay dadkii aragtida soo sheegay baa ismoodsiiyey ama been sheegay? Mise habeenka dambe ee bisha la arki waayey la danayn maayo maadaama 30 la soomay? Ama ma ahee dad lagu kalsoon yahay soo sheegeenoo sheegidoodii lagu afuray, habeenkii dambaa bishii la arki waayey, wax ka soo qaad ma yeelanaysa miyaa mise waxbaa laga soo qaadayaa? Waa masalada xigta waay. Masaladaasi culimmadeennu waa ka hadleen, gaar ahaan waxaa ka hadlay alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah. Wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Umka ah, asxaabtiisuna sidaasay ku qaateen oy masalada kutubtooda kaga wada hadleen oo ku bisleeyeen, raximahum allahu jamiican. Masaladu kutubta fiqiga shaaficiga o dhan baad ka heli kartaan.
Waxay leeyihiin, oo Imaamu Shaafici weliba uu umka ku caddaynayaa, haddii bishii Ramadaan idaa qabilnaa fii hilaali Ramadaana cadlan wa sumnaa calaa qowlihi 30 yowman falam nara alhilaala bacda 30 fahal nuftiru fiihi. Haddii Ramadaanku markuu bilaabanayey hal ruuxoo soo sheegay warkiisa aynu ku soonnay, warkiisii innagoo ku soconnana 30kii bisha Ramadaan aynu dhammayno, 30kii markaan dhammaynayna habeenkii ka dambeeyey bishiiba arki weyno, miyaynu afuraynaa mise afuri mayno? 30 markaan dhammaynay habeenkii 30aad ayaan bishii arki weynay dheh, habeenkii 30aad ayaan bishii arki weynay, ma afuraynaayo ma ciidaynaa mise ma ciidayna? Wa alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah nas umkiisa wuxuu leeyahay waa la afuri. Waxaan kala qaad lahayn habeenkaa, muxuunaha waxa weeye 30ka aynu soonnay oo 30ka intaynu dhammaynay bishii ay dhammaad tahay, bishii in la arkana la sugayey la arki waayey, 30na la soomay, kala qaad ma laha. Ama samadu iyo hawadu ha furnaato oo daruur iyo boodh yuusan ku gudbanaanin, ama ha ku gudbanaado, kala qaad ma leh. Imaam Shaafici asxaabtiisu marka waxay leeyihin, waa midda uu leeyahay Imaam Nawawi asaxuha cinda almusanif wa jamaahiir alasxaab wa huwa nasuhu fi lum waay. Yani waxa weeye asxaabu lmadhab intooda badan iyo muxuuha jumhuur alasxaab, umkana weliba imaamku uu ku caddeeyey, wuxuu leeyahay waa lagu afuri. Maxaa lagu afurayaa? Waxaa lagu afurayaa aragtidii halka ruux uu sheegayee bisha lagu soomay Ramadaan, 30na lagu buuxiyey, habeenkii 30ku buuxsamayna la arki waayo bishii. Ma waxaan leenahay been buu noo sheegaye 30 hadday buuxsantay bisha waa la arki lahaa, wuu khaldamay? Mise waxaan leenahay ma ahee, aragti ruux muslim ah oo la qaad shareecadu ina amartay baynu wax ku salaynay, 30na waynu ku buuxinay, bishii haddaynu arki weyno yeelkadeeda waynu ku afuraynaa, waynu ku ciidaynaa. Imaamu Shaafici sidaasuu leeyahay, madhabkiisana sidaasaa raajix ah, asxaabtiisuna sidaasay u badan yihiin, waana midka uu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah madhabka Shaafici hada huwa almadhab, sida madhabku sidaas weeye. Marka mas'aladii culimmadii baa horey uga hadashay. Haddii marka bilaahi calaykum hal ruuxoo muslim ah oo lagu soomay oo kadibna 30 markay buuxsamay bishii la arki waayey, haddii la tuhmi waayey oo la dhihi waayo been buu sheegay, ama la dhihi waayo wuu khaldamay, ama la dhihi waayo wuuna lugooyey, ka warran hadday dad badan oo muslimiina arkeen? Ka warran hadday intaasoo dal oo muslimiina arkeen? Ka warran haddii intaasoo khalaa'iq ah ay soo sheegeen? See loo dhihi karayaa way ismoodsiiyeen, been bay sheegeen, dadka waa lugooyeen? Say ku imaan kartaa hal ruuxna? Culimmadu waxay leeyihiin oo bisha Ramadaan bilowgeedii lagu soomay, 30na lagu buuxiyey, 30kaa lagu buuxiyey aragtidiisa iyo markhaati furkiisa waa lagu ciidayaa, xataa bishii yaan la arkin. Sidaa marka la yidhahdo macnaheedu waxa weeye, sidaa marka loo afuro, ama aragti lasoo sheegay ha lagu afuro, ama 30 buuxo 30koo la buuxiyey ha lagu afuro, hadday dhacdo markaa kadib bishii habeenkii dambe in la arki waayo, maxaa la samaynayaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shareecadu inooma dirin marba haddii qaabkii ku afura aynu nidhi aan ku afuray, qaabkay ina tidhi ku afura haddaan ku afuray, waynu aragnay 30kaan dhammaynay, dad lagu kalsoon yahay oo tiro abaa soo sheegaynu ku afurnay. Intaa wixii ka dambeeya ma bil weyn baa la arki doonaa habeenka dambe, ma meelaa laga arki doonaa, ma la arki maayo, laynooma dirin. Ninkii cilmigeeda hayana ha keeno, nalooma dirin. Annaga wax weye daahirka shareecaduna amartay ee axaadiista nebiga ku sugani taa iyadaa waay. Aragtidaynu ku afurnay ma ku kalsoonnahay? Haa. Ayib, 30kii ma buuxinay oo si fiicanoo lahubana ma ku soo bilownay, ama aragti saxa ama markhaati saxa ama 30oo Shacbaan oo dhammaynay ma ku soo bilownay? 30kiina ma dhammaynay? Haa. Wixii ka dambeeya xataa bisha in la raaraadiya waxba loogama baahna. Inaad buur fuushay, inaad raarraadisay iyo meelheeblo waa laga arki waayey iyo dalka intiis badnaa lagama arkin iyo waxaas yaa idiin dirsaday ii sheega, yaa diray, xagee ku taallaa?
Yaa yidhi raadiya habeenadaas dambe bishii haddayba muxuunahay dadka ummaddii ciiday oo qaab sharciya oo shareecadu inoo dirtay lagu ciido lagu afuray, yaa yidhi gadaal ka raadiyo, haddaad arki weydaan soonkiinnii waxba kama jiraan, ciiddiinnii afurkiinnii waxba kama jiraan, ka soo qaada? Yaa yidhi? Xaggay ku taallaa? Nebiga may ka sugan tahay? Saxaabadiisii may ka sugan tahay? Xaggay ku taallaa? Arrin runtii yani ummadda in lagu wareeriyo sax ma aha. Wax aan la hubin, waxaan salaysnayn oon cilmiyeysnaynna ummadda in lagu wareeriyo ma aha. Culimmada nusuustoodii wataa, nebigana sal lla lay slam axaadiistiisii wataa. Marka hore in layska hubiyo weeye dadka soo sheegaya ma lagu kalsoon yahay, in la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo oo sidaa lagu soomo, lagu afuro, markaa kadib bishii la arki waa iyo way yar tahay iyo weyn tahay iyo laba habeen bay u dhigantaa iyo hal habeen bay u dhigantaa, adeerayaalow khayr Allah idin siiyo, waxaasi laysuma dirin. Ninkii leh waa laysu dirayoo waa lagaa maarmaana, hadda caddaynteeda ha keeno, khayr Allah idin siiyo. Waxa laga hadlayo waa masaa'il diiniya oo ta'siil iyo sharci iyo u baahan fiqhigii iyo aqwaashii ahlilcilmiga u baahan. Bal culimmada muslimiinta qaar ka mid a, sida alimaam albayuumi oo shaaficiyada culimmadooda ka mid ahaa, wuxuu sheegayaa dad lagu kalsoonyaoo muslimiinta ayaa sanadihii yani wakhtiyadii tegey qaar ka mid a waxay markhaati fureen inay bishii arkeen, iyadoo oo xisaabta falakigii ay leedahay lama arki karo ayay sheegeen inay iyagu arkeen. Waxbaa lagu qaybsaday, waa lagu afuray, waxbaa yani waxa way dadkii waa qaateen. Habeenkii ka dambeeyey ayaa haddana bishii la arki waayey, iyadoo hawadu furan tahay oo wax daruurana ayna jirin, wax muxuu ahay bus iyo boodhna ayna jirin oo hawadu furan tahay baa habeenkii dambe la arki waayey. Ayaguna habeenkii horey markhaati fureen inay arkeen. Wuxuu leeyahay habeenkii dambe haddii la arki waayey waxba lagama soo qaadin oo looma aaba yeelin. Labadii ruuxee muslimiintaha markhaati furkoodii lagu soomay, lagu afuray, unbaa lagu socday, iyadii baa lagu ciiday, iyagii baa wax lagu qaybsaday. Marka waa tan hadda taagan oo kaleeto dadku ay isku wareerinayaan oo kale waa wuxuu ka hadlayo. Masaladaasi iyaduna masale kale waay. Mas'alada shanaadeen doonayo inaan baraarujiyo waxay tahay, haddii dadku waxyaalaha caadaysteen iyo meelaha shareecadu wax ku xidhay iskhilaafaan, kee la qaadanaya? Maalan caadada waxaa ka mid a sida caadiga ah, curfiga ah, mujarabka ah, haddii bishu ay 30 ku dhammaato, habeenka ka dambeeya in bishii la arko bay caadaysteen oo weliba ay weyntoo korayso, way arki waayeen. Caadaday aqoon jireen baa suuroobi weyday. Waa qodob. Dhanka kale, 30 baa dhammaatay oo shareecadu tidhi ku afura, dad muslimiina markhaati furay oo shareecadu tidhi ku afura. Wixii dadku aqoon jireene arki jireene caadadooda ahaa iyo 30 buuxadii oo lagu afuray ama dadkii muslimiinta markhaati furkoodii oo lagu afuray baa isku dhacay, keen qaadanaynaa waaye? Markaasoo kale laa shaka waxaa la qaadanayaa shareecadu meesha wax ku xidhay. Manaadka shareecadu wax ku xidhay waxa weeyaan aragti ku afura, markhaati cad ood ku kalsoontihiin ku afura, bisha soddonkeeda ku afura. Halkaasay shareecadu wax ku xidhay. Intaa wixii ka dambeeya nalooma dirin in la yidhaahdo kadibna habeenka dambe fiiriya oo bisha qiyaasa oo hadday markaa noqon weydo sidii aad ku afurteen ka noqda. Saas shareecadu ma dhihin. Shareecadu waxay noo dirtay saddexdaa qodob ku afura, ku sooma. Intaa wixii ka soo hadhay waa caadaad dadku ay caadaysteen, sidanaan aqoon jirnay, sidanaan arki jirnay, bil 30 inay intaa la egtoo la wada arko, bil muxuu ahay 30 hadday dhaafto iska badaa in caalamka laga wada arko. Waxaasaan arki jirnay. Waxaad arki jirtay iyo nusuustu meeshay wax dhigtay way kala duwan tahay. Araggaaga iyo waxaan u soo joogi jiray iyo waxaanu maqli jirnay meel dhigo. Maxaa la yidhi oo culimmadu tidhi? Maxay shareecadu tidhi? Maxay nusuustu tidhi? Waxaynu ka hadlayna diin waaye, caado ma aha, dhaqan ma aha, hiddo ma aha, waan soo arki jiray ma aha. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa mas'ale diiniya waay. Mas'alada diiniga markaan ka hadlayno, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, saan ku hormariyeyba waa in loo noqdo maxay shareecadu tidhi. Marka in la shaki geliyo Muslimiin aragti ku afuray ama markhaati ku afuray ama 30 buuxiyey in la shaki geliyo, laga shakigeliyo afurkoodii iyo ciiddoodii, calashaani habeenkii dambe bishii maanaan arkin ama habeenkii dambe way yarayd ama laba uma muuqanin, warkaasi war saxsan maaha, warkaasi war saxsan maaha, wax war shareecada waafaqsanna maaha. Ninkii haya oo wax sharciga u hayowna qaab cilmi ah oo naqli ah oo nusuus leh oo aqwaasha ahlilcilmiga leh intaad uga hadasho cilmiyee mas'alada. Haddii kaleeto waxaan leeyahay walaalayaal, dadka caamada ee muslimiintoona ha wareerina, wadaadada aan masaladu u bislaynowna khayr Allah idin siiya, dadka ha wareerinina. Oo masaladan tadaata waa masalo cad oo nusuus iyo aqwaashii ahlicilmiga leh oy fardiyeen oy ka hadleen, saas hadday dhacdo, saa hadday dhacdo, kulli ay faahfaahiyeen waay, meelaheedaad ugu tegaysaan. Saas daraaddeed caadaadka dadku ay caadaysteen iyo hadday iskhilaafaan, yani wax weeyaan wixii shareecadu ay wax ku xidhay, kii shareecadu wax ku xidhay baa la qaadanayaa. Saas daraaddeed baa muxuu ahay culimmada shaaficiyadu nin ka mida Abubakr ibn Xadaad la yidhaahdo oo mas'aladaasi muxuu ahay madhabka ku khilaafay ayuu Imaam Alxaramayn caleyh raxmatullah ka hadlayay. Markaasa wuxuu yidhi ra'yigiisa markuu ka hadlay wuxuu yidhi hada musayaf hayru macduud min almadhab buu yidhi, waa wax jira ma aha buu yidhi ra'yigaa isaga. Ra'yi muxuu ahay bishii in la arkay ahayd dee la arki waayey, aragtidii hore in lagu noqdo oo la shakigeliyo, war warkaasi war jira mule Imaam Alxaramayn saxna waay, madhabka shaaficigu sidaas waay, sidaan horeyba imaamka uga soo naqlinay Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Masalada lixaadeen doonayo inaan ka hadlo waxay tahay sidaas markaan yani wax wey intaana ka bixin qodobkaasi waxa weeye dadkii sabtida afuray sabtidana ciiday maxay ku ciideen, maxayse ku afureen? Waxay ku afureen oo ay ku ciideen aragti mustafiid ah, mutawaatir ah. Mustafiid mutawaatir ah waxaa la yidhahdaa tiro badan oon xad lahayn oo muslimiina soo sheegay inay arkeen. Meel ma wada joogaan, been iskuma raaci karaan, ismoodsiis iskuma raaci karaan, suurtagalna maa, mustaxiil waaye. Ilaa galbeedka Africa, Mauritania iyo muxuu ahay Mali iyo muxuu ahayey ilaa Niger ilaa muxuu ahay iyo Bariga Africa oo dowlado kala duwan ah, ummad intaa la egoon is ogeyn in ay sheegaan oo yidhahdaan bishii habeenkii sabtida annagaa aragnay, ma beenaalayaal bay noqon karaan? Bal isweydiiye intaasi been ma isku raaci karaan? Bal isweydiiyo intaasi ma isku raaci karaan? Ismoodsiis iyo xidig bay moodeen, dayax iyo xidig bay bishii moodeen, ma isku raaci karaan? Waa wax caqliga bini aadamka iyo curfiga midna aan suurtagal ahayn, waa mustaxiil, mustaxiilaadka shib mustaxiil waay ama mustaxiilba waay, macquul maaha. Shareecadu intaa in ka yar bay wax ku qaybsataa. Wadamo dhan ilaa 8 waddan, 7 waddan oo shucuubtoodii in badani soo sheegeen, warkooda iska badaaya. Shareecadu saan soo sheegnayba laba ruux oo muslim ah, laba ruux oo muslima oo soo sheegay xataa meel wada jooga bay shareecadu tidhi ku afura kuna sooma. Marka dadka in la wareeriyo walaalayaal sax ma aha. In muxuu ahaayey masaa'il u baahan xaqiijin in la leedo fuulana runtii sax ma aha. Masalada lixaad een doonaya inaan halkan kaga hadlo waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahda xisaab falag. Nimankan xisaab falakiyiinta ah oo manaasiisha qamarka iyo muxuu dayaxa iyo qoraxda iyo say isula socdaan iyo say u kala dambeeyaan iyo xisaabtan falakiga la yidhaahdo, oo hadda maraakiis fara badan lahoo yeelatay muxuu ahaayey qalab teknolojiya fara badan yeelatay oo laakiin cilmi horreeyey ah. Haddii xisaabta falakiga ay tidhaahdo lama arki karo, oo raggii culimmadii falaggu iyo maraakiistii falaggu ay yidhaahdaan lama arki karo, kadibna ay sugnaatoo la arkay, dad muslimiina farkhaati furaan inay arkeen, ma xisaabta falaggaan qaadanaynaa mise aragtida muslimiintu sheegan baynu qaadanaynaa? Culimmadeenna sunnadu iyo fiqigu way ka hadleen masalada falagga iyo ictimaadkiisa. Waxay kaga hadlaan ninka isagu falag ahaan ugu qancay inay bishii dhalatay Asagu ma ku soomi karaa? Cidda uu u sheegay warkiisa ku qanacdayna ma ku soomi karaa? Ma bannaan tahay inuu ku soomo? Sharci caamo ummadda lagu wada camimo oo lagu laasimiyo qaabkaa ugama hadlayaan. Isaga shakhsiyan ku qancay, cilmigana garanaya, ma ku soomi karaa mise kuma soomi karo? Dad uu u sheegayoo kula qancay ma ku soomi karaan? Ma bannaan tahay baa laga hadlayaa. Waajib bay ku tahay ma aha. Ayib, laakiin taas maba ahaba in cilmiga falagga la kaalmaystoba loo kaalmaysto bishii suurtagalba ma la arki maayo, macluumaadkeeda loo kaalmaysto, raadinta la raadinayo iyo fiirada la fiirinayo in loo kaalmaystana iyadana mushkilo male, lagama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa aragti baa waxay ku sugnaatay qaab sharci ah, dad muslimiina arkay, way qireen. Wadaadadii falaguna waxay yidhaahdeen suurtagal ma aha. Ma falaggaan hormarinaynaa mise aragtida nebigu qaata inuu yidhi baynu hormarinaynaa? Waxay leeyihiin culimmada, alimaamu Nawawi, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, a'immadu waxay leeyihiin nusuusta sariixa ah iyo itifaaqa saxaabadu waxay tilmaamayaan in aan xisaabta falakiga loo khilaafi karin wixii nusuustu sheegtay oo ah aragti ku sooma, aragti ku afura, markhaatiga iyo caddaynta soo aroortay ee dadku qirayaan qaata, taasaa la qaadanayaa, culumta falagana looma khilaafi karo. Arrintaasina runtii waa saabiqo khatar ah waaye. Manaadaadkii shareecadu wax ku xidhay oo arka oo fiiriya oo markhaati raadiya ahayd, haddii inta laga guuro la yidhahdo maya, falag baa beeniyey, culumtii falaggaa beenisay, hadday beenisayna aragtidani waxba kama jirto, falaggaa muqadasa, wadaadada falagga warkoodaa saxa, tan tadaata ummaddan dhane aragtayna waxba kama jiro, waa mukhaalafa sariixa waaye, waa si cad oo loo khilaafay nusuustii loo khilaafay waaye. Maxaa yeelay manaadka shareecadu wax ku xidhay manaad aan ahayn adiga haddaad wax ku xidho waa takhyiir, waa qaanuun bedel waaye. Shareecadu waxay wax ku xidhay arag ku soon, 30 dhammee ku soon, dad lagu kalsoon yahay aragtidooda ku soon, shareecadu halkaas wax ku xidhay. Adiguna waxaad tidhi taas waxba kama jiree, falagga iyo wadaadadani waxay sheegaan baan ka hormarinaynaa. Miyaysan ahayn marka meeshii shareecadu wax dhigtay intaad beenisood ka guurtay in aad mid kaleeto ku bedelatay? Miyaysan ahayn qaababka sidoodaba taqyiirka ku dhaca iyo tabdiilka sharaa'icda ku dhaca soo qaabkaasoo kuma yimaadaan? Waa masalo halisa waaye. Mas'alada falagga ma la kaalmaysan karaa haddii bishii la waayo? Mas'alo kale waaye. Ma la cuskan karaa? Lama cuskan karayo. Laakiin bishii oo la arkay, intaasoo jamaahiiroo muslimiinta ay arkeen, intaasoo dowladooda ay arkeen, yacni suurtagal ayn ahayn inay khalad isku raacaan ama been isku raacaan, oo istifaado iyo tawaatur ah oo xaaladda ay isku waafaqsan yihiin, culimmadu isku waafaqsan yihiin in la ictibaarinayo, inaad intaad beeniso aad tidhaahdo maya falaggaa diiday, warkaasi waa saabiqo khatiir ah waay, aad bay halis u tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay masaa-ishaasi waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado. Waxaana masaladaa ku ibtilaysan in la taqdiisiyo falagga iyo xisaabtiisa wadaadda mucaasiriina ku ibtilaysan, qolo falaasifa ah baa ku ibtilaysan, qolo caqlaaniyiin ah oo aan nusuustanba waxba u ogeyn iyo meeshii shareecadu wax dhigtay baa ku ibtilaysan. Wayna jiri jireen caqlaaniyiin diinta caqligoodiiyo waxay ila tahay iyo falsafadda ka hormareeya, hadda meehe way horraysay. Ani kama dooday masaladan ka hadlayaan loo fahmin falagga sidiisaba ma loo ictimaadi karaa bisha haddii la waayo, waa masale kale, masale kale wey, khilaafkeeday leedahay. Bisha haddii la waayo falagga xisaabaadkiisa ma lagu qaybsan karaa? Masale kale waaye. Ma la kaalmaysan karaa bishii sidii loo heli lahaa? Masale kale waaye. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye aragti sharci oo sugnaatay in looga tago calashaan xisaabta falagga, masaladaa way masaladan ka hadlaya. Masaladaas masale khatiira waa, aad in looga digtoonaada way, layskana jiro. Yani iyadiyo wixii ku ibtilaysanba waa mukhaalafo sariixa oo muxuu ahay khilaafsan nusuustii shareecada khilaafsan waay, iyo weliba ijmaacii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Qodobka kale waxa weeye oo isla meeshaasa falakiyiinta laftooda, waana masale muhima. Falakiyiinta iskuma raacaan inta badan xisaabta falakiga iyo muctayaadka falaga iyo waxyaalahay soo saarayaan iskuma raacaan. Mid baa wax sheega, markas keliya santar kalaa beeniya, mid caalim falakiya war sheega, ku kalaa yidhahda waxba kama jiro. Waa mid Midda labaad, waxaan u soo joognay marar fara badan intay yidhaahdaan falakiyiintu isku raacaan meel heble bisha lagama arki karayo, intaasoo khalaa'iqlo muslimiina inay sugaan oy arkaan, dowladuhuna qaataanoo ku soomaan, iyadoo falakiyiintii leeyihiin lama arki karayo. Marka falagan la taqdiisinaya laleeyahay xisaabtiisu waa muqadas, ma khaldanto, waa ijtihaad bashariya waay. Way khaldamayaan, waa ismoodsiinayaan, waa ijtihaadayaan, daqiiq kastoo yihiin, si kastay u dadaalaan, marar badan waxaa caddaanaysa xisaabaadkoodu inay khaldan yihiin. Waxa sidaasoo kalea marka in marka nusuusta iyo manaataadkeeda iyo meeshay wax ku xidheen looga tago, arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyadana saabiqa khatarteeda la waay. Masaladaas toddobaadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye masalada ku saabsan iskhilaafka muslimiinta inay ciidda iyo afurka iyo soonka iyo isku khilaafaan. Waa mas'alo xajmigeedii iyo qadarkii qiyaastay lahayd laga badbadinayo, waa la bumbuuninayaa. Asalku waxa weeye muslimiintu inay isla soomaan, isla afuraan, isla ciidaan, la midoobo, mid la ahaado, asal saasaa fiicnayd. Laakiin hadday suroobi weydo mas'alada in dabeecaddeeda la siiyo, xajmigeeda aan laga badbadinin, la buunbuuninin, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waa laysku khilaafi karaa, soonka bilowgiisaa lagu kala duwanaan karaa, ciiddaa lagu kala duwanaan karaa, maalin iyo laba beri baa la kala dambayn karaa, ijtihaadaad waaye. Sidaasayna u jirtay wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sidaasayna ku wada socdeen. Xadiidkii fii saxiixi Muslim, ree Shaam iyo ree Madiina kala soomay xilligii saxaabada, Cabdillahi bni Cabaas muxuu ahay xadiiskiisa uu ka hadlayo, Abu Kurayb xadiiskiisii. Ayib, waxaa kaloo sugan sidoo kale aharkii hadda aan soo sheegayna saxiixa Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, ninkaa taabici weeye, wuxuu leeyahay waxaa noo yimid qoraal uu soo qoray Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, annagoo joogna meesha la Khaaniqiin, bishii Ramadaan ayaa markaasi dhammaada. Marka qaar annaga naga midana way sooman yihiin, qaarna waan afuran yihiin buu yidhi. Falam yacib asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Dadkaa wada joogee muslimiinta ah ee saxaabadu u badan yihiin, ee qaarna afuran yihiin, qaarna sooman yihiin, ijtihaadkoodu iskhilaafsan yahay, wuxuu leeyahay qolona qolada kale ma ceebaynin, qolona qolada kale ma eedaynin, qolona qolada kale wax kama sheegin, qoladan qolada kale muxuu ahaye ma xukumin. Soo maarati, qolada yani afuranna ijtihaad bay ku afureen, qolada soomanna ijtihaadkooday ku afureen oo sidanaa la xoog badnaatay. Markaasaa kitaabkii Cumar noo yimid, qoraalkii iyo waraaqdii Cumar soo diray baa noo timid oo dhahaysa biluhu way kala wen yihiin, ee bisha haddaad maalinimo aragtaan ha afurina ilaa ay laba ruux soo sheegaan inay shalay arkeen oo ay shalay bishii dhalatay, ilaa ay aragtaan soomanaada buu yidhi. Marka saxaabadii nebiga sal lla alay wasalam iyo salafkii oo hal meel wada jooga ayaa aragtidooda ku kala duwanaatay, qaarna afureen, qaarna sooman yihiin. Ayib, maadaama sidaasoo kale ay tahay masale noocaasi dabiiciyan ay tahay, mas'alada xajmigeeda ha loo daayo. Muslimiinta ciddii isla jaan qaadi karta oo isla afuri karta oo isla soomi kartana khayr iyo baraka wey. Haddii ijtihaadaadku iskhilaafaan oo lagu kala aragti duwanaadana, kala duwanaantaasi way soo jiri jirtay, iyadana sideeda muslimiinta ha loo nabadgeliyo, ha laysnabadgeliyo, yaan laysku xadgudbin, yaan muxuu ahay laysbaadiyeynin. Yani waxa ijtihaadaad soo jiri jiray ilaa xilligii saxaabaday soo jireen oo sidaa arrintu ahayd. Maanta oo kale maalan haddaad fiirisaan, oo macnaha waxa wey sanadkan hadda aan ka hadlayo 2020-ka marka la fiiriyo, 3 beri baa la kala soomaya. Maalinkii sabtida ahayd oo bishu ay ahayd May ay 29-ka ahayd, waxaa soomay 7 dowladood oo Afrikaan ah. Dowlado marka la yidhaahdo, Soomaaliya ka mid tahay, Itoobiya ka mid tahay, Maali ka mid tahay, Senegal ka mid tahay, Mauritania ka mid tahay, Ivory Coast ka mid tahay, Niger ka mid tahay, ilaa 7 dowladood oo Afrika baa soomay. Yaa waxaan dhihi lahaa ayaa afuray oo ciiday sabtidii. Aragtiyadooda kala gedisan bay yay ku ciideen. Ayib, qolo waa qoladaa. Qolada labaadii waxa weeye waxaa qoladaa raacsan yani dad muslimiina oo laga tiro badan yahay oo waddamadaas gaalada ku nool qaar ka mid ah raacay oo iyagana la ciiday oon annaga ka mid nahay. Qolada labaad waxa weeye waa dadka maanta ciidaya oo axad ah.
Oo caalamulislaami siduu u badan yahay ah, maantoo axaday ciidayaan, 30kiibay shalay dhammaystireen, maantoo axadana way ciidayaan. Qolada saddexaad waaba muslimiintu meeshay ugu badan yihiinoo muslimiinta Hindiya iyo Bangaladesh waxay ciidayaan Isniinta, maantoo axada waa sooman yihiin. Ayib, kii maanta Axadda soomay hadduu yidhaahdo qolada Isniinta yacni ciidaysaay, kii Axadda ciiday hadduu yidhahdo qolada Isniinta ciidaysaayey waa qaldan yihi, waa khariban yihi. Kii Sabtida ciiday hadduu yidhahdo qolada maanta Axada ciidaysaay waa khariban yihi. Ka maantoo Axada ciidaya hadduu yidhahdo qoladii Sabtidu waa khariban yihiin, ha qalleeyeen. War sidaa waxuma yaalaan. Masaladuna dabeecaddeedu sidaa ma aha. Masaladuu soo jiri jirtay, muslimiintana qolo walba ijtihaadkoodaa loo dayn jiray, sidoodaasayna walaalo ku ahaayeen, nabad lagu wada ahaa, culimmadoodu saaxiibo ku ahaayeen. Masaa-isha labadii isla niqaashayso oo iska dhaadhicinaysa oo iska dhaadhicin jireen, laakiin muslimiintuna culimmadooday saa ku kala raacsanaayeen, aqaaliimta iyo dhulkay ku noolyihin bay saa ku kala raacsanaayeen, mushkilana ma abuurnayn. Marka mas'alada buunbuuninta ku jirta iyo ajendayaal kale iyo jahli iyo hawo la socota ayaa waxay abuuraysaa in runtii waxa weeye muslimiinta wixii iskaba bannaanay mushkilo waa aan lahayn mushkilo laga abuuro. Yani waxa weye masaa'il noocaas oo kalea jirtay oo fuqahadeenni iyo madaahibtii aad u isugu khilaafsanaayeen oo iyagoo isku khilaafsan haddana walaalo ku ahaayeen. Sidaasoo kalea la doonaya annagana inaanu la dhaqanno wixii sidaasoo kale iyagu ay ahaayeen, annaguna sidoodii baan ku soconayna, ma khilaafayno, mana khilaafi karnaba. Mas'alada xigta ee sideedaad ee ugu dambaysa kelimaadkan aan ugu talagalay ciidan muxuu ahaayey sanadkan iyo masaa-isha ka dhashay, masalada kala doonaya waxay tahay inaan caddeeyo sida fiicani waxay tahay dadka muslimiinta ee caalamka maanta ku nool saddex qaybood inaan u kala qaadno. Qaybi waxa weeye waa qolyaha ku hoos nool dowlado bisha raadinaya oo ku dadaalaya, kadibna iclaaminaya oo ogeysiiskeeda bixinaya. Dadka dowladaha noocaasa ku hoos nool waxaa sax ah oo fiican dowladahooda ay ku hoos nool yihiin bisha raadinaya, iclaaminaya, inay raacaan, iyaga la soomaan, dowladaha iclaamkooda ku ciidaan, muslimiinta la raacaan, aynan garab marin. Maxaa yeelay mas'aladu hadday khilaafiye tahay, muslimiinta dadka u taliyana ay khilaafkii mid ka mida rajaxaan, khilaafkaas meesha waa ka baxayaa. Waa in markaasi la raaco masaa-isha khilaafiga dabeecaddooda sidaa waay. Haddii culimmadu ay masalada ku muransan yihiin, laakiin sultada iyo awoodda dowladdu soo gasho oy khilaafkii mid ka mida ay labadii ra'yi mid ka mida qaadato, ra'yigii kale nadari in la doodo oo culimmadu ka wada hadlaan mooyaane, laakiin camaliyan meesha waa ka baxaya. Waxaa la qaadanayaa ra'yiga marka dowladdu ay rajaxday, go'aankeeda marka la qaadanaya. Muslimiinta marka dowladaha ku hoos nool, dowladaha waxa ku qaybsadeen ama soo hormareen ama ha dibdhexeen. Culimmada qabta qaarna waxayba qabaan culimmadu ikhtilaafu almadaalic oo aragtida bisha iyo waa la kala adduunku waa kala fog yahay oo qolo walba aragtidooday leeyihiin. Qolona waxay leeyihin ma ahe isku aragti caalamku ha noqdo, xataa qoladaa dambe qabta hal aragti ha lagu wada soomo. Waxay leeyihiin wadciga maanta muslimiintu ay ku jiraan oo dowlad dowlad iyo duwaylaad iyo inay u qaybsameen ah, qolo walba dowladday hoos joogaan ha raaceen iclaamkeeda, muslimiintana bal ha la ilaaliyo midnimada yarta ah, tii weyneed haddii la waayay. Halkaasay ka duulayaan culimmada xataa qabta aragtida caamka ha lagu wada soomo, ha lagu afuro. Taas waa qodob waay. Qolada labaadi waxa weeye oo muslimiinta ka mida waa muslimiin laga tiro badan yahay, waxay ku hoos nool yihiin waddamo gaalo ah oo aan bisha danaynaynin, raadinteeda iyo gelitaankeeda iyo bixitaankeedii aan shaqo ku lahayn. Waa wax waddan la yidhaahdo dadka aqaliyaadka la yidhaahdo waay. Maxay samaynayaan dadka noocaasi? Dadkaasina waxay samaynayaan hadday leeyihiin hay-ado iyo maraakiis u xil saaran bisha raadinteeda iyo ka go'aan gaadhiddeeda, ayaguna waxay raacayaan say culimmadu leeyihiin hay-aadkooda iyo muxuu ahaayey maraakistooda iyo culimmadoodaasi la joogta ee meesha lagaga tira badan yahay iyo dalkaa gaaladay ku hoos nool yihiin ay raacsan yihiin diin ahaan, ayagaasay iyaguna ku xidhmayaan xilligii ay iclaamiyaan, ama ha dibdhaceen ama ha soo hormareen, ama dowlad dowladaha ka mid a ha ku xidhmeen, ama aragti madax bannaan iyagu ha raadiyeen.
Ayaga iyaguna ha israacaan. Waxaa timid qolyahaasi ku hoos nool waddamada laga tiro badan yahay muslimiinta, bishana aan danaynaynin, haddayna wada soconin oy kala socdaan oy kala soomaan, maxaan samaynaynaa markaa? Marka waxaan leenahay muslimiinta dalalkaa ku nool haddiiba laysraaci waayey oo sidii fiicnayd la waayey, cid waliba ciddii ay isleedahay, culimmadii ay isleedahay, maraakiistii ay isleedahay, hay-adihii ay isleedahay, dadaalkooda iyo alla kacabsigooda iyo cilmigooda ay ku kalsoon tahay ayay dadweynuhu raacayaan. Markaasi waxa weeye waa muqalidka muxuu ahaayey intii ku waajibaysay waay. Fas'al, weydii markaa ciddii aad isleedahay kanaa dadaal roon, diin ahaan ku kalsoon tahay, aad isleedahay muxuu ahaayey waa kula saxsan, kaasaad markaasi aad raacaysaa ood la soomaysaa oo aad la ciidaysaa. Waa haddii yani dadka aqaliyaadka ee waddamadaas ku nool israaci waayaan. Hadday israacaanna yaan la jabinin oo la khilaafino, yani waxa weeye hay-aadkaasi ay ku midaysan yihiin ha la wada raaco. Ayib, taana waa qodob kale waay. Annaga markaan ka hadlo Kenya ahaan, waxaan aada u tamaninay, muddo dheerna ka shaqaynaynay in la helo hay-ad, maadaama muslimiinta Kenya laga tiro badan yahay, dal aan danaynaynin bisha aan raadinayninna aan ku hoos noolay dowlad ahaan marka la yidhaahdo, hay-aadka muslimiinta matala ayaa waxaan muddo ka shaqaynaynay 20 sano ka hor waxaan ka shaqaynaynay in la helo jiho muslimiintu sameeyaan oo u xil saaran bisha raadinteeda, go'aankana iyadu ka gaadha, muslimiinta kalena ay raacaan. Arrintaa arrin ku saabsan waxaan xusuustaa dhowr iyo toban sano ka hor Mambaasaan u aadnay, aniga Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo culimo aan ku jirno, Mambaasaan u aadnay muxuu ahaayey jiif qaadiga oon kula kulannay oo aan isku daynay in muxuu ahaayey la sameeyo. Waa suroobi weyday. Hay-aadka marka muslimiinta madala, ama masubkem ha noqoto golaha sare ee muslimiinta ee Kenya ama qaadiga ha noqdo, muxuu ahaayey jiho rasmiyo hawshan qaadata oo meel walba muslimiintu meele lala soo xidhiidho, bishii la sheego, ciddii aragta ku soo hagaajiso ma hayno. Dadaalkeeda weli lagama quusanin, laakiin ilaa hadda ma jirto. Jihada ugu roon waa jiif qaadiga. Jiif qaadiguna marar fara badan bishii oo laga arkay waddanka gudihiisa ayuusan danaynin. Waa midda keentay marka in la yidhaahdo ha la dadaalo, ha la isku tashado. Waa midda keentay annaga inaannu isxilqaanno oo bishii intaanu raadinno, wixii markaanu xaqiijinno, miisaankii shareecada saarno, aan isnidhaahno waa lagu soomi karaa, aan isnidhaahno waa lagu afuri karaa, inaan markaa muslimiinta u sheegno oon u cilaamino. Midda keentay waay. Laakiin waxaa aad nooga fiicnaan lahayd inaan helno hay-ad waddanku leeyahay oo hawshan qaadata oo aaliyaadkii iyo waxay u baahnayd diyaarsata oo muslimiintii ay ku soo hagaajiyaan ciddii aragtay oo xaqiijisa, kadibna aan ka wada dambayno oo markaa noo cilaamisa sida waddamada dowladaha muslimiintu ay ka jiraan oo kale, sidaasoo kale booskaa noo istaagtaanu jeclaan lahay. Laakiin ilaa hadda kumaana guulaysanin, waana midda keenaysa inaanu annagu isxilqaanno intii muddo aba. Welina maana ka quusanay, dadaalkeeda waa wadnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala noogu kaalmeeyo. Warka murtidiisu waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay tashwiishka faraha badan ummadda ha laga daayo, qaska ha laga daayo, wareerka ha laga daayo, ajendayaashan cid aad iskhilaafsanaydeen maanta ku rog iyo dagaalkan hoose iyo yani waxa weeye ha laga daayo. Ummaddan ciddii wax u sheegaysaay ha u sheegto wax sharci ah, soonkeedii, afurkeedii, ciiddeedii yaan shaki la gelinin. Kii sabti soomayna saan soo sharaxnay, aragti aan shaki ku jirin oo cad oo aan shaki la gelin karin, ismoodsiisna aan la gelin karaynin, been laysku raacayna aan la gelin karaynin bay sabtidii dadku ku afureen, annaguna aan ku afurnay, laguna ciiday. Miisaanka shareecada marka la saarana wax shaki la gelin kara ma aha. Waa taxadaa ninka shaki gelin karaya meeshuu ka gelin karaya u baahan tahay. Marka laga tago muxuu ahaay ismoodsiiska iyo hadalka caamada, marka laga tago qaab cilmi ah in shaki loo gelin karo ummadda intaa leeg aragtideeda bay u baahan tahay. Waxaa qariib ah nimankan falakiyiinta inay yidhaahdaan waxay arkeen bishii ma ahayne xidig bay ahayd, xidig bay meesha ka arkeen. Waa war qariib ah. Muslimiinta intaa la eg, 8 dowlad, 7 dowladood oon is ogeyn.
Inay kala garan waayaan bil iyo kala garan waayaan xidig kala garan waayaan waa wax hariib ah. Xataa qaar ka mida inay waxay tilmaamayaan bishu dhanka ay u foorartay, ma koonfur bay u foorartay mise waxay u foorartay waqooyi bay u foorartay bay xataa sharxayaan. Ma xidig baa foorarta oo caano shubata, say Soomaalidu inaa caano shubayta dhahaane. Sidaas daraaddeed yani waxa khuraafaadka noocaas oo kalea ummadda in lagu wareeriyo sax ma aha. Dadkaasina waxay ku soomeen aragti iyo markhaati fur, istifaado iyo tawaatur oo khilaaf uusan geli karaynin. Dadka maantoo Axadda ciidana ciidayana iyaguna ijtihaadkoodii iyo dadaalkooday ku ciideen. Qolada sabti berri oo inaga dambayso Isniina ciidayana iyaguna aragtidooda ijtihaadkooday ku ciideen. Kullina Ilaahay ciiddooda iyo soonkooda ha aqbalo. Tashwiishka marka iyo qaska in uun yani wax wey aan idhaahdo, leanna waxaa batay su'aalaha, waxaa batay dadka wareersan, waxaa batay dadka dagaalamaya, waxaa batay dadka muxuu ahaa ismoodsiisku ku dhacay, dad kale ma qallaynaynaa, yani tashwiish badan baa ummadda la geliyey. Waxaan leeyahay marka tashwiish ma jiro, nin walba meeshii uun ijtihaadkiisu kula kufay iyo meeshii ijtihaadkiisu noqday waa ku saxan yahay. Dabeecadda masaladuna waa sidaa, sidaasayna soo ahaan jirtay, annagana waxba kama bedeli karno. Wax ka fiican haddaan uga guuri karno waa ka guuraynaa insha Allahu tacaala, laakiin haddii wax ka fiican la waayo inteedaa iyo sidaa ay tahay, muslimiintu walaalaha ku ahaadeen, nabad ha lagu ahaado, nin walba tiisii uu qaatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiye khayrka, sidaana ha lagu wada socdo. Yani waxa weeyaan khilaafkan iyo doodan iyo qajacdan social mediaha iyo dagaalkan shaarica iyo waxaan socdana ha la iska daayo, wax nafci adduun iyo mid aakharo midna ma laha. Mas'aladana ehelkeeda ha loo daayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Waxaan intaa ku dari lahaa oo ku gabagabayn lahaa masalada ugu dambaysa ah ee soonka Shawaal oo nabigu yidhi sal alla alay waslam, ninkii Ramadaan soomay 6 beri oo Shawaalana raaciyey, sanadka soonkii isagoo sanad soomay bay u dhigan tahay. Leanna sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, alxasanatu bicashri amhaaliha, Ramadaan inaan soonnay waxay u dhigantaa 10 bilood, ugu yaraan 10 bilood bay u dhigantaa. Sanadkii marka 2 bilood baa ka dhiman, 6 beri oo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto waa 60 beri. Sidaasaad labadii bilood ee sanad ka dhimadna ku soontay, kaana ka siyaami dahri wey, sanadkao dhan baad marka soontay, ajirkeedaa lagu siinaya. Marka lixdaa beri laazimaa horta bisha in lagu xijiyo, soon Ramadaan hadduu dhammaado in lagu daba qabto laazim ah. Muhiimaddu waxa weeyaan uun bisha Shawaal 6 beri oo ka mid a, ama bisha aakhirkeeda ha noqoto ama dhexda ha noqoto ama bilowga ha noqoto. Maanta maadaama ay Axad ahayd, marka su-aalo badan baa igu imaanayay dadkii Sabtida afuray, Axadda ma bilaabi karaan Shawaalka, maadaama dad muslimiin ah weliba in badanoo muslimiinta ka mid a ay ciidayaan maantoo Axad ah, waxaa fiican soonka Shawaal in dib loo dhigo oo Isniinta laga bilaabo, muxuu ahaayey, ama haddiiba Talaadada laga sii bilaabana kasii fiican, maadaama Isniinta bay muslimiinta qaar ka mida ciidayaan. Marka masaladaasina iyaduna sidaas weeye. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Masaa-ishaasaan rabay waxoogaa inaan dul istaago oo caddeeyo walaahow fara badan ka dhashay iyo buuq fara badan labadan beri, su-aalo badanna ay ka yimaadeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashiina ha aqbalo, ciideennana ciid barakaysan Allah ka dhigo, muslimiintana Ilahay tabaaraka wa tacala towfiiqda Allah waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wadcigan iyo xaaladdan ay muslimiintu maanta ku sugan yihiin ku ka fiican oo midnimo iyo qarannimo iyo wadajir iyo awood Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ugu bedelo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.